Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin 275 xildhibaan. Ma yihiin kuwo isyaqaana dhammaantood? Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka waxa uu ka kooban yahay 275 mudane baarlamaan oo wakiilo ka ah ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka soo jeedaan gobollo kala duwan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay oo aan xildhibaanada qaarkood hordhigay, iyagu ma iswada yaqaanaan oo ma iswada garanayaan 275-ka mudane baarlamaan ee golaha shacabka ka tirsan?
Baarlamaanku waa cusub yahay, kulli laysma wada yaqaan, waa run, laakiin wejiyada waa la iska garanayaa.
Xildhibaanada baarlamaanku ma is wada yaqaanaan? Waa su-aal runtii meesha taallo weeye. Waxaan isleeyahay malaha maadaama aan kalfadhiyadii imka lasoo dhaafay aanu si joogtaa u wada qabsoomin, dadku wada shaqayn dhaba aanay muxuu ahaa ayay wada yeelanin, dadku magac ahaan iyo muuq ahaan waa laga yaabaa inay isku yaqaanaan, laakiin waxaa suuragala in muxuu ahaay aan dee shakhsiyan si gaara muxuu ahaa aan loo sheekaysan ama mogtay la isdhex galin, oo baarlamaanka laftiisu u baahan yahay inuu muxuu ahaa malaha isu badnaado. Waxaan isleeyahay waxbaa moogtay halkaa waa suuragal dadka qaarkood inaanay muxuaha wejiyadu aanay moogtay badanaa aanay ku badnaynba, waa suuragal, maxaa yeelay inta baarlamaanku uu moogtahay golahani qabsoomay baaba iska yaaba yarayd. Marka taasi waxaan is odhan karaa majority-gu waa is yaqaanaa, laakiin dee had iyo jeer waxaa suuragala afraad aan muxuu ahaa soqoonna waa suuragal.
Ha, waa is yaqaanay baarlamaanka dhammaan, waa is yaqaanay 275-ta. Waxay la mid yihiin, aan tusaale kaaga soo qaadan karaa, family one qoys ka soo wada baxay. Halkaan markay ay fadhiyaan ilmaha guriga markay joogaan waa isdagaalayaan guriga gudihiisa, markay baxaan dadka kale waa iska xigaan. Sidaas waaye baarlamaankan aad arkayso halkaan fadhiyo. Markii aan halkaan ku jirno oo golahan baarlamaanka aan ku dhex jirno, waxa laisku dhigaayo iyo waxa isgariifka dhacaayo iyo sida aad isleedahay qaybsanaanta aad dareemayso, mar allaala markii banaanka loo baxo gacantaa la isqabsanaya, waxba la yaraa, dadka oo dhanna waa iska xignaa.
265-ta xildhibaan ani kule wada aqaanaa, waana ummadda Soomaaliya dhan ayay matalaan. Runtii hadda waxaa noo dhammaanaya kalfadhiga, maanta waxaa noo furmaaya.
Baarlamaanka haa, kulli was yaqaanaan oo way wada yaqaanaan, maxaa yeelay baarlamaanka waa 15 guddi weeyaan. Waa anigu guddoomiyaha arrimaha bulshadaan ahay, group group baa la yahay oo guddi guddi baa la wada yahay. Marka maadaama ay saa tahay, kulli was yaqaanaan, haa, saasaan leeyahay.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka waa wakiilada shacabka Soomaaliyeed, waxaana hor yaalla shaqooyin fara badan, balse su-aashan ayaa noola muuqatay inaan hordhigno maadaama iyaga qudhooda aysan si wanaagsan isku wada aqoonin sida xildhibaanadu qaar ay qirayaan. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.